Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada TV-ga East African TV oo si toosa idiga imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. TV-guna maalin kasta oo Sabtiya si saacaddu markay tahay 3da galabnimo si toosa idiga soo gala magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa barnaamijkeena waxaan maanta idigu haynaa barnaamijkii warbixinaha iyo weliba barnaamij kale oonu ka hayno xaflad dhowaan lagu qabtay magaalada Oslo ee waddanka Sweden oo lagu furiyey TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV. Intaynaan weli gudagelin barnaamijkeenna, bal aan marka hore kusoo dhaweeyo saaxiibkay Cabdikariin Dalmar oo inoo guud mari doona warbixinihii maanta iyo waxyaabaha jiraadadu qoreen.
Aad baad umahadsan tahay, Muuse. Sidaad sheegtay, barnaamijkeenan maanta wuxuu ka koobnaan doonaa dhinacyo badan, iyadoo uu barnaamijkeena maanta lafdhabar u yahay xaflad aan ka qayb galay oo ka dhacday wadanka Norway, magaalada Oslo, halkaas oo launching lagu sameeyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo noqon doona telefishon aynu wada shaqeyna yeelan doono oo Hotbirdka iyo kasoo gala Frequentalkan isaguna sidoo kale Ticomka. Marka waa barnaamij aada caalami u ah. In barnaamijkeenu maanta taas u badnaanaya, laakiin dhinacii warbiximuhu kama maqna iyo jaraaidada waxyaabahan kasoo ururinay.
Waa hagaag, Cabdikariin. Qodobada maanta aynu halkan ku hayno barnaamijka warbixinaha waxaa ka mid ah hargab doofaar sanadadii 2009-ka iyo 2010-ka aad la iskaga talaalay wadamada reer galbeedka. Haddaba barnaamijkaas ayaa hadda culimada dhinaca caafimaadka ku takhasustay ay ogaadeen tallaalka inuu saameyn ku yeeshay weliba dhinaca caafimaadka oo waxyeelo uu keenay. Taayada maxaad wax nooga haysaa?
Waa run weeyaan. Wiigii hore halkan waxaan ka sheegnay in dadkii iska tallaalay cudurkan loo yaqaano hargabka doofaarka, horta runtii waddankan Sweden waxaa lagu qiyaasay inay istallaaleen ilaa 60% dadka yani Swedishka ahi. Waana marka laga reebo 70-yadii iyo 70-yadii, waa markii ugu horreysay ee cudur intaa ay ummaddu iska tallaasho. Haddaba warbixin ay dhowaan soo saareen hay-adda caafimaadka, khubaro ku takhasusay, waxay sheegeen in uu saameyn ku yeeshay dadka qaar tallaalkii. Welibana waxaa dad badan ay aada u sheegeen in uu saameynta ugu weyn ay tahay xagga caruurta iyo dad waaweynba uu ku keenay, taasoo ah sidaad ka warqabto dawo waliba waxay leedahay waxa la yidhahdo biverkning afka Swedishka, oo macnihiisu yahay in ay wixii loogu talagalay waxaan ahayn khalad jirka ku keeni karto, saameyn ku yeelan karto. Marka wiigii hore waxaan halkan ka sheegnay inuu hurdo keenay. Haddaba caruur fara badan oo lagu qiyaasay iminka ilaa 60 caruura ayaa waxaa lagu arkay kadib markii la tilaalay 2 bilood kabacdi hurdo aan caadi ahayn, oo macnaheedu uu yahay qofku inuu xaalad kasta oo uu mararka qaar uu iska seexanayo isagoo iskuulkii jooga, ilmihii oo mataqaana kubaddii ciyaaraya. Weliba maaha hurdo mataqaanaa xoogaa madaxa usaa odhanaye, hurdo khuura leh, uu hurdo dheer gelayo.
hurdo dheer gelayo,
Dad badan oo waalidiin oo Soomaaliyeed baa inala soo xidhiiray oo arrintaa warwar ka muujiyey. Haddii aan labadii bilood ugu dambeysay, labadii markii ilmaha la talaalay 2 bilood kabacdi aan lagu arag, macnaheedu waxa ay tahay markaa inuu ilmahaasi uu ka badbaaday. Marka khubaradu waxa ay tiri runtii aad iyo aad bay arrintaasi u gilgishay waddankan Sweden. Jaraaidada, raadiyoyaasha aad baa wiigii dhaweyto looga hadlayay wiigan ka horreeyeyba, oo lagu tilmaamay yacni mid dadka loo qariyey iyadoo aan si fiican loo baadhin dawadii ayaa dadkii lagu muday.
Waa talaalka.
Oo talaalka ahaa. Marka taas waxay keentay marka ilaa imika 60 caruura in laga helay cudurkaas hurdada imanaysa. Waxaanu talaalku khalkhal ku keenay baa layidhi dheecaanka sameeya hurdada ama dheecaanka qofku inuu soo jeedo sameeya ayuu dhaawac weyn ku keenay. Marka qeybta maskaxda ayuu khalkhal geliyey aynu odhan karnaa.
Waa tahay. Haddii aynu halkaa ku yar noqono, ma jiraan waxyaaba talo loo soo jeedinayo tusaalahaan laan hay'adaha caafimaadka ee Sweden oo kale ay leeyihin qofkii lagu arko oo kale inuu
Imika waxa ay yidhaahdeen runtii markay dhibaata dhacdo had iyo goor sida xaqiiqada waxuma sheegaan nimanka khubrada ahi. Adi waxay leeyihiin way dhammaatay waktigiisii qofku haddii aanu iminka dhowr sanaa kasoo wareegtay, dee 2009-kii 2010-ka Horaantiisii bay ahayd mogta markii la istalaalayay.
Tobankiiba.
Marka waxay leeyihin maadaama muddo dheer kasoo wareegtay, haddii aanad isku arag waad ka badbaaday bay leeyihin, laakiin lama garan karo yani inay taasi xaqiiqa tahay in kale.
Waa hagaag. Cabdi, waxaa kaloo aynu maanta barnaamijka warbixinaha ku haynaa oon jecelay inaanu bal wax ka nidhaahno amba aynu yar falaqayno arrimi dhinaca Qaxoontiga ee amba laanta socdaalka ee waddanka Sweden, taa iyada maxaad wax nooga haysaa?
Migrationka wadankan Sweden ayaa waxa uu dhowaan soo saaray qoraal uu ku sheegaya in uu safar ku tegayo wadanka Libiya si uu halkaa usoo qaado qaxootiga Soomaalida ku tabaaleysan iyo dadka Eritreyaanka. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dagaaladii ka dhacay wadanka Libiya oo runtii saameyn weyn ku yeeshay dadka yani magangelya doonka ah, weliba dadka qaxootiga Soomaalida oo iyagu isu diyaarinaya inay badweynta Mediterraneanka ka gudbaan si ay Talyaaniga iyo Lampedusa usoo galaan. Adigu markaa waxay hay-adda socdaalka wadanka Sweden ay tidhi waxaanu sameyneynaa in aanu annaga iyo United Nationka hay-adda UNHCR ta la yidhaahdo saraakiil ka socdaa inaanu tagno Libya oo aanu markaa sameyno in aanu kasoo qaadno dadka Soomaalida iyo Eritreyaanka. Tiro ilaa 1500 bay ku sheegeen. Haddaba su-aashu waxay tahay, maadaama intii aan go-aanka waxay soo saaran intaan weerarada cirka lagu qaadin wadanka Libya, dad badan ba waxay markaa imika soo gaadheen jasiiradaha Lampedusa ee Talyaaniga. Marka waxay bilaabeen Swedishku inay yidhaahdaan waa in la qaybsadaa dadka, ilaa 5000 ilaa 10,000 baa lagu qiyaasay. Marka qaxoontiga Afrikaanka in la qaybsado, wadamada Yurub ay qaybsadaan, Swedenna ay markaa halkaa kasoo qaadato ayay u badan tahay. Laakiin markii hore waxay doonayeen Libya inay ka degaan, laakiin imika Libya maadaama cunaqabateyn xagga cirka ay saaran tahay, lama garan kara inay ka degi karaan iyo in kale.
Waa hagaag. Waxaa jira waan arkayay jaraadadu qorayeen shalay toole doon sida 250 muhaajiriina, weliba u badan Soomaali, oo iyaduna ku degtay xeebaha waddanka Libiya, ose la sheegayo dad aada u tiro badan ay ku dhinteen. Ina suuragal ma tahay in laanta socdaalka ee Sweden oo kale ay tagaan xeryaha qaxoontiga imika amba meesha xuduudka udhexeeya Tunis iyo Libiya oo la sheegaya in Soomaali badan ku nool yihiin?
Wallaahi horta kolleyba dee waxay sheegeen inay tegayaan Libiya, isla markaana ay qaxoontiga Soomaalida ay caawinayaan. Marka kolleyba dee kama maqanaa in fikirkooda meelaha ay ugu tegi karaan, laakiin waxaad ogaataa Muuse, qaxoontiga Soomaalida ahi waa qaxoontiga ugu dhibaatada, yacni dhibaatada kasoo gaadhay Libiya lama qiyaasi karo iyaga iyo qolada kale ee Afrikaanka. Marka indhaha caalamku way ogyihiin waanay arkaan, laakiin ilaa heerkay doonayaan inay caawiyaan ayaan la garanayn. Iminka dowladda Sweden oo keliya ayaa iminka ku dhawaaqday inay caawinayso qaxoontiga Soomaalida.
Waata haddaynu intaa ku dhaafno dhinacii laanta socdaalka, intaynaan ka bixin wax kale oo aad raacinaysaa ma jiraan dhinacii sharciyada iyo waxyaabaha?
Wallaahi wuxuunbaa dadku ay isweydiinayaan sharcigii cusbaaye in xayiraada laga qaaday Soomaalidu ma dhaqan galay? Dad badan ayaa imika waxa lagu bilaabay in interviewga si ka duwan sidii hore looga qaado. Dadka qaarna waaba la siiyey, waxaa la siiyey carruurtooda waa loo keenay iyadoo aan wax baasaboora lagu xidhin. Marka way bilaabmatay, laakiin dadka waxaa fiican inay la xidhiidhaan qof waliba sarkaalka qaabilsan ama qofka dacwadiisa haya inuu information uu weydiiyo. Laakiin xayiraadii adigu waxay u badan tahay amaba u eg tahay iminka inay aada uga qaadeen Soomaalida.
Waa war fiican. Haddii aynu u gudubno dhinaca dhaqaalaha, iyadoo waxaad nooga soo diyaarisay isbuucan.
Dhaqaalaha runtii waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan wadankan Sweden, sidaad ka warqabto, benziinkii oo aada u qaaligaroobay oo imika ilaa 15 karan ku socda literkii, taasoo ka dambeysay dagaaladan imika Carabaha ka socda iyo mudaharaadadan Carabaha ka socda uu saameyn weyn uu ku yeeshay. Dhinaca kale waxaad moodaa in dollarka Maraykanku uu hoos u dhacay oo iyadana lagu kala sarifanayo saliidaha wadankan Sweden 630, 640. Marka dhinaca dhaqaalaha waxaad moodaa imika in uu adduunka ay ka bilaabmayso in dahabkoo kale uu qaali noqday oo qof waliba imika dahab buu raadinayaa. Marka waxaa dhinac socdaa bensiinkii oo qaaligaroobay, dahabkii oo isaguna cirka isku shararay iyo dollarkii oo hoos u dhacay. Marka dadka dhaqaalaha ka faalloodaa waxay leeyihiin waxaa la waayi doonaa maalin dhow waxyaabaha dahabka ah oo run imika ay dad badani doonayaan inay lacagtooda gashadaan, sababtoo dollarkii iyo yuuradii baan la isku halayn karin bay leeyihiin, oo qiimahoodu marba marka dambeysa hoos usii socdaa, taasoo markaa ay dadku ka doorbidayaan inay dahab iibsadaan, taasoo macnaheedu yahay dahabka inuu imika marayo meeshii ugu sarreysay taariikha abid qiimihiisu.
Waata haddaynu intaan kaga baxno dhinacii dhaqaalaha, dhowaan waxaad safar ku tagtay waddanka Norweyn, magaalada Oslo. Safarkaagaas muxuu daarnaa?
Wallaahi runtii safarkaas waxaa safar aada u qiimo badan. Waxaan ka qayb qalay xaflad weyn oo loo sameynayay telefishinka caalamiga Horn Cable TV oo laga furay wadanka Norway laantiisii iyo qeybta Sweden labadaba, oo aan odhan karna xafiiska Scandinavianka ayaa Oslo laga furay. Waa ka qayb galay kulankaas. Waxaana ku saabsanaa oo kale waxa iyadana meesha ka dhacay xaflad kaleo iyaduna sanad guradii Radio Maqal, radio la yidhaahdo oo isaguna Oslo kasoo baxa oo dhalinyaro ay daadihiyaan. Marka labada xafladood ayaa kulmay.
Runtiina waxay ahayd taariikh aada u muhiima. Waa markii ugu horreysay ee Horn Cable TV xafiisya uu ku leeyahay wadamada Scandinavianka lagu dhawaaqo. Waxaana kasoo qeyb galay dad aada u tiro badan, gabayo laga jeediyey, xaflad aada u ballaaran bay ahayd oo runtii yacni muujinaysa baahida dadku ay u qabaan inuu Horn Cable TV soo gaadho wadanka Norway iyo Sweden, xafiisyana uu ku yeesho.
Waa tahay, waxaan filayaa inaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkii warbixinaha. Wax kaloo intaad raacinaysaa may jiraan?
Waa runtii waa mahadsan tahay Muuse. Barnaamijkeenina uu inoo sii socon doonaa oo qeybtii labaad baynu gudagelaynaa. Ogeysiisyadu maan ka maqlayn nayn in howlwadeenada Somali Star TV waxay noo soo gaarsiiyeen in Isniinta barnaamij aada u fiican ay soo dayn doonaan. Waa Isniintan hadda inagu soo socota. Hana ilaawina Waryaa TV oo isaguna soo geli doona barnaamijkeenana markuu dhamaado.
Waad mahadsan tahay Cabdikariin. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii warbixinaha oo halkan inooga soo jeedinaya Cabdikariin Dalmar oo ah Cabdikariin Dalmar oo ah waryaheena weyn ee aynu wada naqaano. Iminkana waxaynu guda geli doonaa qeybta labaad ee barnaamijkeena oo aynu maanta halkan idigu hayno xaflad weyn oo lagu qabtay magaalada Oslo ee waddanka Norway, taas oo lagu furayey TV-ga caalamiga ah ee Horn Cable TV. Iminkana barnaamijka iyo daawasho wanaagsan.
Waa tahay daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeena xiisaha lahaa. Runtii daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh ee xowlal caalamka naga daawada, haddii goor waxaanu idiin soo gudbinaa barnaamijyo runtii aydun aada iyo aad tayadooda aad uga heli doontaan. Anigoo halkan maanta salaan kalgacal ah uga soo diraya dhammaan shaqaalaha howlwadeenada telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo runtii daafaha caalamka ku kala sugan. Siiba khaasatan waxaan salaan iyo halkan bogaadin uga soo jeedinaya mudane Farxaan iyo dhammaan inta ku guuleysatay in ay telefishinkan ay geliyaan hotbedka amaba soo gaadhsiiyaan wadamada Yurub. Runtii telefishinka ayaa waxau idinka ballan qaadaya barnaamijyo aada u xiiso badan, siiba qeybta Scandinavianka oo hadda aanu si toosa aad loo furay. Waxaananu idin leenahay bal iminka maanta waxaanu ku bilaabeynaa barnaamij aada u xiiso badan oo qeybta aanu kasoo diyaarinay in markii la dahfuray amaba furitaankii Horn Cable TV ee qeybta Scandinavianka, taasoo ka dhacday wadanka Norway magaalada Oslo. Waxaana halkaa ka qeyb qaatay dad aada u tiro badan markii lagu xafladda ka qeyb qaatay.
Iyadoo halkaa lasoo bandhigay runtii khudbado aad taariikh u ah iyo kaalinta uu Horn Cable TV uu kaga jiro warbaahinta Soomaalida guud ahaan. Waxaananu idin leenahay bal imika waxaanu tegaynaa xagga iyo Norway iyo sidii uu shirku u dhacay iyo runtii waraysi dheer oo aan ka qaaday Maxamed oo ah Maxamed Aadan oo ah madaxa waqooyiga Yurub amaba wadamada Yurub aan odhan karnaba ee Horn Cable TV International. Waxaanan idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan. Wixii tale iyo tusaale ana waxaad nagu soo hagaajin kartaan telefishanka ciwaankiisa. Sidaa iyo daawasho wacan iyo barnaamijka qeybihiisa kale.
Suuraddaan dugsanayo, suuraddaan dugsanayo, daymadii indhahayo, dawadii kalgacalkay. Suuraddaan dugsanayo, suuraddaan dugsanayo, daymadii indhahayo, dawadii kalgacalkay. Dunidii wacnayde deganida u dhalatay, quruxdii deeqdee diirisay naftayda. Dunidii wacnayde deganida u dhalatay, quruxdii deeqdee.
Halkaan ku suganahay maanta waa magaalada wadanka Norway, khaasatan magaalada Oslo. In dhammaantiinba shacbi weyn oo meel walba xawlul caalamka naga daawanaysaanba waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijyadeennii. Waa anigoo ah Cabdikariin Muuse Cabdidalmar oo ku sugan Oslo. Halkan waxaan kula kulmay oo maanta halkan waraysi dheer aan kaga qaadayaa madaxa qeybta waqooyiga amaba haddaaman idhaahno wadamada Yurub, mudane Maxamed Aadan oo wadankan iminka jooga Norway. Maxamed Aadan waa madaxa Horn Cable TV oo ah telefishin caalamiya oo laga daawado qeybaha kale daafaha caalamka, hadday tahay qeybta Hotbirdka, sidoo kale Ticom iyo aaladaha internetka oo runtii Australia, Africa, Asia, Yurub, meelo fara badan aad shacbi weyn oo aydun ka daawataan telefishinka. Haddaba waxaan jecelahay waraysi inaan ka qaado Maxamed oo booqasho ku maraya wadanka Norway. Bal Maxamed, marka hore kusoo dhawow telefishinka.
Dalmar, aad baad u mahadsantay. Baryaha inagu ismaynaan arag, aad baan unagu faraxsanay inaynu horta Norway aynu ku kulanno. Dhowrkii habeenay ugu dambeeyey waynu wada joognay, waxyaala badan baynu ka wada hadalnay. Maalintii berigii ugu horeysay aynu wada kulannay halkan ku kulannay aynu dib ugu yaro noqonay. Marka aad baan ugu faraxsanay, aad baan ku salaamayaa dadweynaha kale na daawanayana. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nasiib wanaag maanta waxa weeyaan runtii Maxamed dhowr meelood baynu isugu nimi oo arrimaha markaa Soomaalida iyo in horumarka dhalinyarada iyo in dhalinyarada firfircoon waad ka mid tahay. In waxaad degantahay wadanka boqortooyada Ingiriiska, waxaad tahay madaxa in Horn Cable TV International oo runtii telefishin caalamiya ah. Bal horta waxaad nooga warantaa xilkan goormaa lagu magacaabay in madaxa telefishinka qeybta Yurub?
Waa ni xilkan adigu Farxaan Xaaji Cali iyo Jamaal Cali Xuseen oo mulkiilayaasha TV-gan Horn Cable ayaa waxay noogu yimaadeen bishii koowaad ee sanadkan 2011-ka waddanka Ingiriiska. Xaggaas aanu ku kulannay, waa la iskaga baray, wadahadallo dheer ayaanu yeelanay, dad badan bay la kulmeen. Marka waxaad moodaa inaan isfahnay, aan isku qanacnay, aan isindhabuuxinay. Markaa xilkii halkaa ay iigu dhiibeen muddo in yar gudahood, adigu malaa bil iyo badh ayaan odhan karaa, ayaanu hawshii halkaa ku dhammaynay.
Si xoogaan uga shaqaynay, xafiiskii baanu furnay, studiogii baanu furnay, waanu qalabaynay. Taasoo keliya kumaanaan ekaane, xataa waxaanu create garaynay wax la yidhaahdo business oo maanta iyadoo furitaankeedii ay kasoo wareegtay bil iyo badh, TV-gii wuu isbixinayaa, shaqaalihii ka shaqaynaya oo aduu ilaa iminka 7 qof meelahaasa na waaba inta joogtada na mushaharkoodii iyo ma ogtay iyo waxyaalahoodii kalena wuu kabay. Marka waxaynu odhan karnaa projectkani waa project muddo in yar successful ku noqday. Taasina waxaa keenaysaa baahida loo qabay TV, ma garanaysaa, dhexdhexaada, TV dadkan siiba weliba qurbaha jooga dadkii ku xidha, waayo baahi badan baa halkaa naga haysay. TV-yadan kalena halkay ka gaabiyeen ayuu markaa buuxiyey. Waana mid aada loogu farxo markaad dee wadankii hooye aad ka hesho maalin kasta 8 saacadood oo cusub oo barnaamijyo iyo warar isugu jira. Dee waa wax aada loogu farxo, aadna loo soo dhaweeyo.
Maxamed, runtii muddo ayaan telefishon ku jiray. Waxa weeyaan waan garan karaa barnaamijyada iyo dhibka iyo rafaadka loo maro. Marka imika barnaamijyadan qeybta Yurub aydun hadda aydun sii daysaan, maxaa ka mid a?
Iminka horta xoogga waxaanu saarnay in bal hadda barnaamijyo badan baynu ka helnay wadankii oo anigan idin sheegay iminka 80 saacadood. Marka dadkii qurbaha joogay waxay xiiseynayaan waxa wadankii ka socda. Waxaanaad moodaa in aada loogu faraxsan yahay. Laakiin kama maaranto dadkii xaggaa joogay iyo dadka xaggan jooga laftirkoodaba in programmo iyagana laftirkooga qanciya oo ka soo baxa qurbaha in loo sameeyo. Marka Ingiriiska oo kale iminka aad baanu xooga u saarnay. Ingiriiska dhowr program baanu ka sameynay: programka bulshada, arrimaha siyaasadda, programo waxaa soo socda caruurta, programmadii dumarka. Waxaa kaloo soo socda programo aan ugu talagalnay hablaha, programo integrationka iyo citizenshipka ka baxaya. Markaanu fikirkan aan soo jeediyey waxaa ka mid ah in Yurub TV-gu uu waddan kasta oo mujtamaca Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin uu ku yeesho xarun, xaruntaasoo markaa dadkii Soomaaliyeed ee meelaha ku dhaqnaa u saamaxaysa in ay codkoodii meel ay ka dhiibtaan ay helaan. Dalmarow, si wanaagsan baad ula socotaa meel kasta Soomaalidu waxaad moodaa inkastoo horumar badan la sameeyey, haddana dhibaatooyin badan baynu kala kulannaa wadanadan aynu deganay. Adiga laftirkaagu aad baad ugu jirtaa. Waxaan maalin dhaweyd waxaad ka warramaysay gabadh caruurteedii laga qaaday, oo markaa dee aynu dareemi karno yani dhibaatada ay leedahay, iyo hooyo waalid caruurtoodii laga qaaday, yani waa waxaan loo adkeysan karin, loona qaadan karin. Marka yani bal waxyaalahaas sidii aynu wax uga qaban lahayn, mediahana laftirkiisu sidii aanu isla garanaynaba wuxuu leeyahay waa double sword edge. Marka sidaad dhinaca doontaad geen kartaa, laakiin bal inagu aynu ku dadaalno inuu karaamada iyo ma ogtahay wanaagga dadka ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha iyo meel kastuu joogaanba sidii aynu uga shaqayn lahayn, dadkan aynu la deganahayna uga dhaadhicin lahayn ma wada xumine. In fact intayada luntay way aad bay u yartay, kuwaana waxaan isku dayaynaa weliba inaanu soo ceshano, dee aynu wax ka wada qabanno oo wax inoo yaalla. Marka aduu fikir caynkaasa ayaan doonayaa bal hadda in aan Yurubtan laga bilaabo barnaamijyo ku saabsan arrimaha bulshada iyo ma ogtahay waayo aragtinimada dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha in bal hadda laga faa'iidaysto. Qurbuhuna aanu ahayn ma ogtahay dee meel maanta wanaag iyo ma ogtahay horumar un lagu hayo, laakiin dhibaatadiisa laftirkiisa uu wato. Marka waddankeeni waxaa jooga dad badan oo doonaya qurbaha inay yimaadaan, marka iyaga laftirkooga looga digo oo la yidhaahdo nimcada ha ku haysataan waddankiina iyo ma ogtahay wanaagga, yani ha ku dooranina waxaydaan ogeyn ama meel aydaan war fiican aydaan ka hayn. Daarahan quruxda badani yaana idin been sheegin.
Maxamed, iminka booqashaad ku joogtaa waddanka Norway. Marka booqashadaadan inagoo ku jirana Abriil sanadka 2011-ka maalmihii ugu horreeyey, booqashadaadan aad halkan ku mareysaa maxay ku salaysan tahay?
Boqoshadan iyo fikirkan ayay ka dambeysaa inuu TV-gu uu ku yeesho xarumo Yurub oo dhan. Weliba wadanadan dadkeenu aada ugu badan yahay ay ka mid yihiin Norway, Sweden oo adigu joogto, Denmark, Finland iyo Holland. Marka ugu horeysa intaa in xoogga la saaro oo laga helo markaa waxaanu nidhaahno local programs ama programyo iyaga u khaasa oo markaa kuna xidhaya, ma ogtay, dadkan wadanka u dhashay iyo dowladahooda, oo markaa xataa la xisaabtami kara, waayo miidiyaha aad baa looga dambeeyaa qurbaa. Wadanadan reer galbeedkeenu la degana aad bay uga dambeeyaan miidiyaha. Marka waxay noo saamaxaysaa laba wax baynu ku bedeli karnaa: inaynu meeshii dadkii aynu u sameyno meel ay codkoodii ay ka dhiibtaan. Ta labaad, waxay noo saamaxaysaa inaynu la xisaabtanno mas'uuliyiintii deganayd waddankan, oo aynu TV-yadeennii keenno, aanu nidhaahno arrinkanaa jira, dadkan Soomaaliyeed, Soomaalidu waxyaalo badan oo aan qancin baa jira. Sidee waxyaalaha ugala shaqaynaysaan, maxaana ka qabanaysaan? Marka iyaga laftigooda taasi waxay dareen bay gelinaysaa ah in ay xil iska saaraan, waayo media waa very powerful aad buu. Marka yani inagoo teenii, ma garanaysaa, Soomaaliyeedna wadana, taana in la xoojiyo, marka wax weyn laga qabto insha Allah.
Intii aad Norway joogtay, ma jiraan kulamo aad samaynayso ama dowladda Norwegianka aad la samaynayso si aad ugu bandhigtaan dhibaatada Soomaali Norwegianka iyo halkan ka haysata, in ay dooneysaan inaydun waxyaabo fara badan aad television ka soo daysaan oo yacni telefishinku iyo bulshada Swedish, bulshada Norwegianka iyo isku xidhaya Soomaalida, hay'ada aad la kulmaysaa miyay jiraan iyo yacni kulamo aad ilaa hadda samaysay?
Ha, oo maanta waa Axad, berri toolo oo Isniintay waxaanu kulan aada u muhiima la leenahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Laba wasaaradooda aada u muhiima oo arrinkanna aada u danaynaya weeyaan. Kulankaasi markaa wax cusub u sheegi mayna, laakiin waxaan u soo bandhigaynaa, ma garanaysaa, arrinkan cusub in ay iyagu ay ka faa'iidaystaan, ay iyagana faa'iida ay ugu jirto. Soomaalida had iyo jeer waxaa lagu tilmaamaa dadaan la arag ama invisible communities meel ay joogaanba, ilaa Ingiriiska aanu dhowr iyo labaatanka sannadood dadku ay deganaayeen, xiriirka dheerna lala leeyahay 200 sannadood, ayaa weli waxaa jira fikir ah dadkeenu ma muuqdaan. Marka bal hadda fikirka laftirkiisa in laga bedelo oo la yidhaahdo waanu muuqanaa, waxaanu leenahay. Halkan waxaan la kulmay dhalinyaro isu diyaarinaya looyaro, waxaan la kulmay PhD holders, waxaan la kulmay doctors, cajiib yani. Marka yani inaynu taa ka iibino, inaynu idhaahno dadkaygu aad bay u wanaagsan yihiin. Ta labaad, haddii ay jiraan, ma ogtahay, waxyaalo dadkeenu ay ku jiraan iminka had iyo jeer waxaa laga cawdaa dadkiinu waxaanayna leeyihin bayna yidhaahdaan meel kastoo aan joogana waan ugu tagaa, waanu isfurnay, haddana gabadhii baa la arkayaa tiyo sanad kasta ilmo dhalaysa. Marka dee dadkan laftirkoodu way fikirayaan, ay odhanayaan dadkani
Waxaan ka dhabaa.
Sidee wax u socdaan dadkan ma leeyihin Muslim baanuna, waxyaalo badan baa ma garanaysaa naga xaaraana yani. Marka waxyaalo badan baa aanu cuntamayn. Gabadh baan shalay la kulmay, aanu xaggan academias kaga xidhanay oo arrimahan Soomaalidana aada ugu jirta, aadna uga warhaysa. Waa la ii yeedhay bay tiri, markaasay tiri Soomaalida ma fahmayne siday wax u jiraan. Yani waxyaalaha qaarkoodna waa very strict bay ka yihiin, waxyaalaha qaarkoodna marka waa marka aniguna aanu yara dabciyo. Waxaan ku yidhi dadkan pressure badan baa saaran, waa iska dad danyar ah, waa wadanadoodii abaaraha ka taagan, waa lagu soo qayliyayaa. Marka sidii ay ku badbaadin lahaayeen, ma ogtay, noloshooda halkan iyo toodii iyo xilkii ka saarnaa waddankiiba falowgeed bay qabteen, laakiin excuse maaha oo waynu ognay wixii inay qalad yihiin, dadkana qalad inay tahay waa la garanayaa. Dadkan waxaa sameeyaana way yar yihiin, badankii ma aha dadka intooda. Waxaanan anugu qabaa badankiina waxa baahi baa meeshii jirta.
Bal laakiin baahidaas si kale aynu xallina ayaan odhan lahaa, oo hadda bal tools kale ha la raadsado. Sharciyada waddankan ka jira iyo ma garanaysaa iyo dhaqamada ka jira labadaba waynu ku qasbanay inaynu ixtiraamno. Uma baahnin wax kasta oo aanayna qancin inaynu qaadano, laakiin wixii guud, waayo diintaada adigoo waddankan degan waad ku dhaqmi kartaa, waad haysan kartaa. In fact waanad promotion baad siin kartaa. Laakiin wixii ka hor imanaya diinta Islaamka iyo moogta sharciyada waddankan, wadannada qurbahaynu deganay, labadaba xil baa inaga saaran inaynu ilaalino. Marka taa laftirkeeda inaynu iyagana ka dhaadhicino, waxaa jira wey Soomaalida loola dhaqmo, idinkuna fahma. Marka bal hadda waxa inaga maqan baad moodaa labada dhinacba macluumaad badan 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 badan. Miidiyuhu markaa door weyn ayay ka ciyaari kartaa sidii macluumaadka ay ugu fududayn lahayd labada dhinacba, sidii ay isu weydaarsan lahaayeen.
Dhinaca kale, haddii aan xagga barnaamijyada usoo noqdo, kolleyba had iyo goor si in barnaamijyada siyaasaddu waxay noqdaan si murano aada u badan inay ka dhaliyaan. Qorshaha telefishinka qaybtan Yurub uu ka damacsan yahay sidii isugu dheelitiri lahaa in siyaasadda Geeska Afrika guud ahaan, arrinkaasi isaga yani qorshuhu maxaa idinku jira?
Horta niyow, TV-ga waxaad moodaa marmar in lagu yeera dacaayadeeyo xaggan Somaliland inuu janjeero. Soomaali haddaynu nahayna horta siyaasadii nagama maqna. Waxaad moodaa haddii aynu kab kor u qaadno inay siyaasadii ay ku jirto. Hebel muxuu sidaa ugu qaaday, yani muxuu u jeedaa? Marka waana horta waa arrin aada u muhiima, laakiin waxaan odhan karaa inay arrimo maanta ka muhiimsan yihiin ayna hor yaalaan. Siyaasaddu waxa weeyaan waa nolosha ayay ka mid tahay maanta, waa mid aan la inkiri karin. In fact waana mid u baahan in laftirkeeda la xoojiyo oo laakiin dee si habaysan oo caqli leh oo intelligenta laftirkeeda u baahan in looga shaqeeyo.
Laakiin dhinaca kale Laakiin dhinaca kale ma la odhan karaa fikirkan xagga telefishinka in dhinaca lagu sheego iminka ilaa xafiisyada de ilaa Nairobi ilaa Muqdisho ilaa Boosaaso in meel walba uu ku leeyahay telefishinku, marka taasi waxaan u malaynaynaa inay tahay un iska dacaayad, ma la odhan karaa?
Fikirka TV-ga. Waataan usoo socdo. TV-yadan kalea laga yaaba de eg meeshii competition baa jira, marka waa in meel lagugu riixo. Laakiin in fact waxaan waa sidaad sheegtay Dalmar, waxa action speaks louder than words. Marka haddii TV-ga haddaad aragto warkiisoo keliya haddaad daawato, waxa taasaad ku qancaysaa. TV-gu qadiyadda Somaliland kama soo horjeedo, waa xarunteedii, laakiin TV-gani waa TV ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya meel kastoo ay joogaanba. In fact weliba marka qurbaha la joogo looma baahna, ma ogtay, dadkii isku waxbay dareemayaan, isku waxbaa haysta. Ninka ma garanaysaa iyo dadka aynu la loonnahay ku kala saari maayaan. In fact madow baad u wadatay horta marka hore, marka la Muslim baad u wadatay, Soomaali baanad u wadatay, marka they don't really care. Marka dadkeenu laftirkeeda inay taa ay fahmaan ayaa muhiima oo fikirkan ah yani Soomaalidu anu waxaan idhaahba waa rich oo waa dad diverse ah oo ma ogtay oo dhaqamo qaniya wata. Laakiin Soomaalinimadu waa mid jirta aynaan ka gaban karin. Haddaynu taa aynu isnidhaahno wiiqiyana, innaga laftirkeena wax weyn inoo dhimi karta. Marka aynu ilaashano Soomaalinimada, aynu ilaashano, ama Somaliland ahow ama reer Soomaaliya ahow ama reer Ogaadeen ahow ama meeshaa doonto ka imow. Haddii aynu taa isla fahmi weyno, qof ilaa carruurteena cawari kartaa. Marka isirku waa waxyaalaha aynu ku dhaqdhaqaaqayna maanta. Wax kasta oo ma garanaysaa kale way dumeen baan u malaynayaa. Marka taa waxaan odhan lahaa aynu ka foojignaano, waxyaalaha aynu qabanaynana bal hadda aynu ka ilaalino in arrinkaa ay saameyn ay ku yeelato TV-gan. Markaa Dalmaro, haddaan su-aasha haddii dib kusoo noqdo, waxaa looga baahan yahay markaa TV u shaqeeya mujtamaca Soomaaliyeed ee qurbaha joogta, weliba aniga xilka ay iga saarantay ummaddaas markaa ay codkooda ay ka dhiibtaan, ay u noqoto meel Ay ku kalsoon yihiin oo ay yeelan karaan ayaan odhan karaa. Ama qofku ha noqdo qof individual ah ama qof mujtamaca meel ka taagan ama wax ka ah, qof siyaasad ku jira, qof ganacsiya, you name it.
Ugu dambeyntii, inagoo soo gabagabeynayno waraysigeennan oo aynu dadweynahana bal weydiin doono sida ay u arkaan Horn Cable TV, ugu dambeyntii waxaad kusoo gabagabeynaysaa miyay jirtaa oo aad dadweynaha ama shacabka caalamka inaga daawanaya aad kusoo gabagabeynaysa barnaamijkan waraysigaaga?
Wallaahi Dalmarow, sidaad ula socoto TV-gu hawl waxa weeyaan aada u culus. TV-gu maaha hawl, ma garanaysaa, ciyaar ciyaara, si fiican baad ula socotaa. Marka dadka waxaan doonayaa inaan dareensiiyo inaynu ilaashano oo iyaga laftirkooda xil uu ka saaran yahay indhaha yare inoo bidhaamaya, TV kastaba ha noqdo, in la ilaashado, waayo dan baa ugu jirta dadka. Maalin kasta iminka Horn Cable oo kale 90 wariye ayaa u jooga Horn of Africa, Soomaaliya, Somaliland weliba ha u badnaadaane. Marka dadkaasi waxa ay isku dayaan inay war factual ah ay usoo gudbiyaan maalin kasta dadka, war wax ku oola inay dadka usoo gudbiyaan. Dadkii markaa waxay helayaan macluumaad toosa ayay waddankoodii ka helayaan. Marka innagaa halkan waxaa noolaga baahan yahay in sidaasi la-eg aanu dadkii u wargelino, marka xidhiidhkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey lasii xoojiyo. Taas waxaan u malaynayaa inaanu faa'iidada inoogu jirta inaanay u baahnayn faahfaahin kalan, faahfaahin badan oo kale. Xaggan waxaa jira iminka shirkado badan baa jira laftirkoodu oo TV-gan laftirkiisa ka faa'iidaystay oo wixii ay iibinayeen iyo, ma garanaysaa, adeegyadii dadka Soomaaliyeed ay doonayeen inay usoo bandhigaan si hagar la-aana yani ugu soo bandhigay, oo yani mar keliya ayay dee gaadhsiinayaan intaasoo milyan oo qof. Sixirada laga qaadaana markaad u eegto sixirada adduunka iyo wadana xataa intay doonaan naga dad yar, dee waxaan odhan karaa 1%-na maaha. Marka bal waxaan odhan lahaa iyaga laftirkoodu taa xil ha iska saaraan, ha ogaadaan ahmiyadday leedahay, dadku ha ilaashadaan miidiyaha, wax ha gashadaan. Dhibaatooyin badan baa iminka durtaba annaga la soo maro. Dadkii waxaad moodaa inaanay kulaba dareemeyn yani shaqada meesha ku jirta, oo qof kastaaba intuu ku yimaado ku odhanaya miyaa waxani dadka ama adaa u baahan baa lagu odhanayaa, ama waxan miyaanad nala dareensanayn. Marka yani waxaan odhan lahaa ha la kala saaro qadiyadaha, ha la kala saaro saaxiibtinimada, ha la kala saaro garashada iyo shaqada. Waayo haddii kale ishan yaray noo soo bidhaantay way naga dumaysaa. Marka xil baa inaga wada saaran sidii aynu ilaashan lahayn. Wallaahi hawshu ma yara, ma yara. Haddaad istiraahdo saacad ama half an hour program one week samee, nusu saaca, dee waxaa waqti waxay kugu ilaa 4 cishay kugu qaadanaysaa. Marka dadku taa inay dareensanaadaan ayaa muhiima oo dul qaataan. Dee adiga kaaga warrami maayo, laakiin dadkan doonaya inaan dareensiiyo.
Ugu dambeyntii, dadkii Norway maxaad iyaga kusoo gabagabeynaysaa?
Norway sidaas laag waxaan odhan lahaa, Norway ni horta maasha Allah, waxaan waad ila aragtay, waxaan ugu nimid dad wallaahi weliba dhalinyaro u badan aan idhaahda isku xidhan, shaqaynaya, karti leh, energy badan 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 haya. Faadumo Cali Badar iyo Subeer Maxamed Axmed, aduu dad badan, Aamina, dad aad u badan oo halkan aanan kusoo koobi karin aynu la kulannay oo dee maasha Allah ah, oo aqoontooda iyo kartidooduba aad ay u sarreyso. Aad baanan wallahi ugu faraxsanay yani dadka dhalinyarada inaan barto, waa they become part of the family, yani waa aan odhan karo. Iyo laftirkooduna mediaha ku jira, radio rangareeya. Marka ta kale meesha ka soo baxday dee TV-gii waa waxa weeya waa on air, waa online, waana on radio. Marka saddexdii meelood ee ugu muhiimsanaaba TV-gu wuu ka soo baxayaa. Insha Allah markaa dee qorshaha noo xigaana waxa weeyaan, Dalmarow, inaanu adiga kugu nimaadno xaggan Sweden insha Allah. Taasi marka alxamdulilah, adna inaad arrinkan aad ku jirto waa arrin aad u muhiima. Aad baana wallahi ugu faraxsanay in laga faa'iidaysto aqoontaada, waayo aragtinimadaada aad ka u dheer.
Iyo dee maogtay programmada caaqibada leed weligaaba sii dayn jirtay, inuu TV-gan inuu nasiib u yeeshay, TV-ga kaa faa'iidaysta, adigu kama faa'iidaysan baan anugu qabaa. Marka aad baad walaal ugu mahadsantahay, waana hawl inoo wada taalla insha Allah.
Aad aad baan kugu mahad celinayaa Maxamed. Runtii in daawadayaasheeda qiimaha ee qaayaha leh, halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Soomaali in aan idhaahde in Horn Cable TV oo saldhigiisu yahay wadanka Boqortooyada Ingiriiska, sidoo kale qeybta Africa oo ay tahay magaalada Hargeysa. Shacbi weynow, wixii tale iyo tusaale ah waa iyo fikirkiina waad noo soo gudbin kartaan. Sidoo kalena waxa aan bal imika gudagelaynaa bal sida ay shacbi weynaha Norway amaba magaalada Oslo, inagoo kamarada la dhex mari doona, siday bal u arkaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Waxaanan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo isu soo noqosho dambe. Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha le, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii aanu idinka soo diyaarinay waddanka Norway ee ay ku nool yihiin mujtamac fara badan oo Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijka qaybihiisii hore oo aad daawanayseen waraysigii aan ka qaaday Maxamed oo ah in madaxa qaybta Yurub, sidoo kale dadweynihii aad daawanayseen oo ah runtii halkan maanta lagu daahfuray amaba la odhan karo waxaa maanta halkan lagaga dhawaaqay qaybta in telefishinka caalamiga Horn Cable TV ee waddanka Norway. Haddaba daawadayaashada qiimaha ee qaayaha leh, runtii waddanka Norway waxa uu ka mid yahay wadamada loo yaqaana Scandinavianka, waxaana ku yaalaa cidhifka waqooyi ee wadamada Yurub. Waddanka Norway ayaa waxaa lagu qiyaasay populationkiisa inay yihiin ilaa 5 milyan, halka dadka Soomaalida ee degan waddankan lagu qiyaasay inay yihiin ilaa 25,000, kuwaasoo lagu qiyaasi kara ilaa 10,000 inay degan yihiin magaalada Oslo. Runtii mujtamaca Soomaalida ee waddanka Norway ayaa waxa ay yihiin dad muddo dheer badankood joogeen, dad dhowaanaha soo galay, iyadoo sharciyadana ay runtii ay siiyaan siba dadka ka yimi koonfurta, iyo oo lagu qiyaasay iyagu inay imika yihiin dadka ugu tirada badan ee mujtamaca Soomaalida ee waddankan soo gala. Guud ahaan waddanka Norway ayaa waxa uu yahay waddan runtii lagu tilmaamo wadamada ugu nolosha wanaagsan caalamka, iyadoo waddankani uu leeyahay barwaaqada loo yaqaano saliidda oo laga qodo xeebaha waddankan. Waddanka Norwi, dadka Norwegianka ayaa waxa ay yihiin dad runtii aan ku jirin amaba waddanka Norway waxaanu ka mid ahayn wadamada loo yaqaano Midowda Yurub, iyagoo laakiin dhinaca kale ku jira wadamada Scandinavianka oo ay Sweden, Denmark ay xuduudana la leeyihiin, ay iskuna bahoobeen ururka loo yaqaano Nordiga. Waddanka Norway ayaa cimiladiisu ay tahay cimilo kala duwan. Waqtiyada winterka ayaa waxa uu yahay waddan runtii qabow aad badan uu ka dhaco, waana dhul buuraley ah oo aad u qurux badan oo mararka qaar kusoo xasuusinaya buuraha Golis Roytiska, oo waddankani uu yahay waddan runtii xagga naturalka aad ugu qurux badan. Guud ahaan haddaan usoo noqono mujtamaca Soomaalida ayaa ah dad sidii hore aan idinku sheegay dad aad u shaqaysta, walow ay ka cabanayaan xagga dhibaatooyinka guud ee ay kala qabaan wadamada Yurub oo ah luuqadoo adag iyo dhaqamada wadamadan Yurub oo runtii ah wadankani wadamada Kiristanka, iyagoo marka ay isku dhac yimaadaan xagga dhaqanka, iyadoo ay mararka qaarna ay dhacdo inay caruurtii iyo waalidiintu is afgaran shawaab badan uu ka jiro. Dhinaca kale, dhinaca burburka qoyska ayaa isaguna waxa uu ka mid yahay miday dadku ay aada uga cabanayaan, walow la odhan karo ilaa 80% dadku way wada nool yihiin. Guud ahaan waddankan ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada runtii Soomaalidu ay aada u soo gasho. Waxaananu idin leenahay barnaamijkan oo aan ugu talagalnay ahna qaybtii ugu horreysay ee wadamada Scandinavianka Horn Cable TV in aydun halkaa ka daawan doontaan bal nolosha ay ku nool yihiin dadka muwaadiniinta Soomaalida ee degan wadamadan Yurub, oo aan rajaynayna dad fara badan oo caalamka ku nool in ay telefishinkan uu inoo noqdo mid ay isku weydaarsadaan fikradahooda. Waxaanu kusoo gabagabaynaynaa oo aanu idin leenahay waddanka Norway kusoo dhowaada, anigoo ah Dalmar iyo saaxiibkay Maxamed oo runtii isaguna booqasho halkan ku maraayey oo in ah madaxa qaybta telefishinka ee Yurub. Waxaanu idin leenahay saaxiibayaal barnaamijyo aad qaali u ah oo ka sheekeynaya nolosha dadka degan ee Soomaalida ah, bal nolosha ay ku nool yihiin Yurub in aydun wax badan aydun ka ogaataan, taasoo telefishinku idinka ballan qaadayo inuu xagga nolosha uu dadka bal isku xidho caalamka meel walo ay joogaan. Waxaananu idin leenahay sidaa iyo daawasho wacan barnaamijka qaybihiisa kale.
Dugsanayo suuraddaan dugsanayo, daymadii indhahayo, daawadii kalgacalkay. Dunidii wacnayde deganida u dhalatay, quruxdii
Waxaana halkan marti inoogu ah Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada masaajidka. Jaamac, kusoo dhow telefishinka.
Aad baad umahadsantihiin, waa dhowaa.
Jaamac, waxaan ka warqabnaa oo aanu carabka ku dhufanay warbixin aanu halkan ka bixinay inay noloshu wadankan kolleyba nolol Soomaalidu ay aada isaga shaqaysato. Bal dhibaatooyinka ugu badan ee maanta Norway ka haysta Soomaalida maxaad adigu ku tilmaami lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Runtii aad baan maaragtay gaar ahaan Horn Cable telefishinkiina idiin salaamayaa, waana ku faraxsanahay maaragtay fursaddan qaaliga aad i siiseen inaan maaragtay kaga hadlo dadkan Soomaaliyeed ee degan Norway. Xaqiiq marka laga hadlo ee Norway, dadku dee waa waddan aynaan lahayn oo aynu ku nahay qariib. Marka sidaa aawadeed dadkuna wuxuu u kala duwan yahay sida uu markuu Soomaaliya joogayba u kala duwanaa unbuu halkan ugu kala duwan yahay. Sababta waxa weeyaan qof walba waxay ku xidhan tahay kartidiisa ayay ku xidhan tahay, aqoontii uu halkan la yimi bay ku xidhan tahay, waayo aragnimadiisay ku xidhan tahay. Waayo qofka weyne waayo aragga iyo dhalinyarada isku mid maaha, qofkii cilmiga lahaa iyo kaan cilmiga lahayn isku mid maaha. Marka qof walba waxay ku xidhan tahay uun, waxay ku xidhan tahay sida qaabka uu u samaysan yahay iyo waxa uu markaa siduu u fikerayo. Xataa sidii halkan loo yimi way kala duwan tahay, oo qofna wuxuu u yimi inuu fikirka uu marka horeba haystay ka haystayba ayaa qaldanayd. Qofna maaragtay oo waxaa laga yaabaa inuu halkan u haysto meel iska janno ah oo nimco ah oo uu iskala tacaamulo noloshiisa, wuxuu doono iska samayn karo. Qofna inuu waddan ajnabiya oo weliba aanay isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn baa laga yaabaa inuu marka horeba u fekerayey. Qof halkan wuxuu u yimi inuu shaqaysto oo uu dadaalo, qof wuxuu u yimi inuu magaranaysaa wax barto. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaa inaanay targetba lahayn ay meesha u yimaadeen. Marka sidaa aawadeed bay ku kala duwanaanaysaa noloshu dadka. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, haddana dadka way wada saamaysay, qofkii wanaag doonayay iyo qofkii aan doonaynba maaragtay bulshada aad baa loo saamaysay. Annaga hadda dhibaatooyinka noogu daran waxaa ka mid ah waddanka degsiimadiisii oo aada u adkaatay, maadaama waddankii waddan uu yahay maaragtay waddan gaalaad oo ay leeyihiin dhaqano gaara iyo system gaara oo ay iyagu maaragtay leeyihiin. Waxaa adkaatay nolosha guurkiisiibaa xitaa adkaaday, oo inagu habkaynu isu qabi jiray iyo sidaynu isu maamuli jiray iyo sida reeraheenna aynu dhaqan jiray iyo halkan sida loo nool yahay aad bay maaragtay u kala duwan tahay. Xaggii waxbarashadiibaa xitaa maaragtay khalkhal ku jiraa. Sababtu waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qofku inaanu isugu wada taag heli karin inuu shaqaysto iyo inuu waxbarto. Marka waxay ku kaliifaysaa in uu qaato deyn aan diinta Islaamka u bannaanayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee hadal oo dhan waa la dhameeyaan malaynayaa, malaak dee wuxun baa hadhay. Baac mushtarigii wuu hadlay, raadiyo oo dhan wuu hadlay, TV wuu hadlay. Waxaan malaynayaa inay kelmaddii bulshada unaan meeshaan u ka oran doono anoo magaca ku hadlaya magaalada Oslo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa, una dhiirigelinayaa, una hambalyeynayaa sanad guurada usoo wareegtay Radio Maqal ee uu guujirsaday. Waxaa kaloona hambalyeynayaa wada shaqaynta ay wada qaateen iyo in laga furo halkan Horn Cable TV. Waxaana dhiiri gelinayaa inay in badan ba carruurta laga hadlaya, bal cidda dee dhaxalka loo reebaya waa carruurtee, in barnaamijyada carruurta loogu talagalay oo aan malaynaya inaan dhinac badan carabka lagu dhufan.
Waxaa halkaa ka hadlay wufuud fara badan oo isugu jira arrimaha bulshada, culimaa udiin, madax. Waxaana lagu soo bandhigay xafladii furitaanka Horn Cable TV ee wadanka Norway iyo khaasatan wadamada Scandinavianka in ay noqotay mid si weyn loo soo agaasimay. Guud ahaan dadkii kasoo qayb galay ayaa waxay runtii u riyaaqeen in xafladan oo noqotay xaflad aan hore uga dhicin magaalada Oslo, oo ah markii ugu horreysay ee telefishon afka Soomaaliga ku hadla Uu ka samaystay xarumo markaa uu ku leeyahay wadankaas. Xafladan oo iyadana dhinaca kale loo dabaaldegayay sanad guuradii radio ka dhisan wadanka Oslo, magaalada Oslo oo la yihahdo Radio Maqal, ayaa waxa ay runtii laysku raacay in telefishinka Horn Cable TV uu kusoo kordhin doono warbaahinta afka Soomaaliga ee wadamada Norway waxyaabo fara badan. Runtiina dad aada u tiro badan ayaa ka hadlay, waxaana hadaladoodii kamid ahaa sida tan.
Ay iyadu ahaato ta xudunta u ah in magaranaysaayay maxay ahayday suugaanteeda iyo dhaxalka loo gudbinaya carruurta. Waa lagu daalay meesha, waan malaynayaa in badan baa la joogay, wax qurux badan baa ka dhacay beryahaasi. Intaa in leeg intay isu timaaday, intaa maaweelo ah u malayn maayo inay beryahan dhacday. Waxaan aad baan ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey dhammaantood, Faadumo iyo dhammaan shaqaalaha Radio Maqal, baamushtariga kasoo qayb galay, bulshada inteeda kale, dumarka, ragga hadday noqoto, ajnabiga kale inala joogay, maxay ahayday dhammaan ciddii kale ee ka caawisay, aad baan ugu wada mahadnaqayaa. Waana salaamantihiin, waana inoo xidhan.
Waxaan siinayaa kelmad maadaama sheegtay.
Runtii in ma ahayn oo keliya in dadka meesha isugu yimi, yani in dad markaa ka socda oo keliya in raadiyowga in Maqal, waxaa iyaguna meesha isugu yimi dad badan oo bacmushtar ah oo loo soo bandhigay iyaguna sidii ay telefishinka Horn Cable TV ay badeecadahooda ugu xayeysiisan lahaayeen. Runtiina dadweynahii maalintaa kasoo qayb galay oo runtii kulankaa kasoo qayb galay ayaa waxa ay muujiyeen sida ay lama maarmaan u tahay in telefishinka Horn Cable TV oo iminka si rasmiya hawada ugu jira uu barnaamijyadiisa ay noqdaan kuwo taya leh, iyagoo oo runtii qiray in telefishinkaasi uu noqon doono mid kusoo kordhin doona bulshaweynta afka Soomaaliga ku hadasha waxyaabo fara badan oo aanay markaa dadku aanay ogeyn. Iyadoo howlwadeenada telefishinka oo uu ka mid yahay in Maxamed oo ah in arday culunta PhD ga ka diyaariya wadanka Ingiriiska oo ah madaxa telefishinku uu sheegay in ka badan 80, waxaana ka mid ahaa ereyadii meesha laysku wadaarsaday sida tan.
Wixii barnaamijya Radio Maqal ee ku saabsan Horn Cable TV. Heestan waxay ka hadlaysaa
Sida qiimaha ee qaayaha le, waxaan ku sugannay magaalada Norway ee wadanka Norway, magaalada Oslo, halkaasoo dad badan ay baryahanba aada uga daawadaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Walaal, magacaaga dadweynaha u sheeg.
Magacayga waxaa la yidhaha Rowlo Saalax Jaamac. Waxaan ka mid ahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Oslo. Run ahaantiina hadda fursad u helay oo ay maanta xafladiisii halkan ka dhacayso oo Dalmar laftigiisu uu nala joogo, xafladaasoo lagu daahfuray telefishinka Horn Cable TV qaybtiisa Norway iyo Sweden oo uu Dalmar ka socdo oo uu Dalmar daadihin doono sidaan hadda xafladda ka maqlayay. Kolley waa fursad weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo korodhay ama dadka Soomaaliya ku hadla, taasoo rajaynayno inay isku xidh wanaagsan u noqoto dadka gudihii jooga iyo dadka dibadda jooga, kaasoo live ama si toos ah halkan uga bixi doono sida lagu ballan qaaday hal barnaamij oo Horn Cable ah. Marka rajo wanaagsan baan ka rajaynaa insha Allahu Ilaahay idinka.
Aad baad umahadsan tahay. Waddanka Norway, bal nooga waran Horn Cable TV.
Asalaamu calaykum. Horn Cable TV waa TV aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. TV-ga aad waxaa loogu tilmaamaa wadamadan Aljasiira Somaliland. Aljasiira Somaliland TV-gaas wuxuu kula baxay yacni wararka dhexdhexaadka ah ee dadka xiise gelinaya ee uu meel kasta oo ummadda afka Soomaaliga ka hadasha ay joogto ay ka dhagaysan karto kuna qanci karto waxa uu ka hadlayo. Waxaynu aragnaa inaanu ka hadlin wax dhinac u janjeera, wax lacag lagu kaxaystay, wax qolo lagu kaxaystay aan midna jirin, ee uu ka hadlo danta hadba jirta una gudbiyo waxa ay xaqiiqdu tahay. Dadka wax badan aanay ogaadeenna inay ogaadaan ay ka helaan TV-ga Horn Cable TV.
Aad baad umahadsan.
Aljasiira Somaliland.
Socda waraysyadii dadka Norway ka daawada telefishinka Horn Cable TV. Adigu xaggee degantay, walaal?
Walaal, waxaan deganahay Oslo.
Ruwayda.
Haa.
Bal waxaad nooga warantaa sidaad u aragtaa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV?
Walaalo, runtii Horn Cable TV waxaan u arkaa TV fiican oo caalami ah. Waa guul lagu soo kordhay oo had iyo jeer aan u baahnayn, si fiicanna wuu socdaa, waanaan u hambalyeynayaa. Had iyo jeer waan jecelahay, waanaan daawadaa.
Norway aad miyaa looga daawadaa?
Waxoogaa waa laga daawadaa, waxaanaanu jeclay kastoona xaafadaha aada usoo wada gaadhin inaanu insha Allah si fiican ugu wada gaadhi doonaa daawado, weliba qolyahayagan reer Oslo waan jecelnahay.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan kula kulmay Cabdirasaaq Cadarre oo kamid a magaalada Oslo, Sheekhulbeleedka oo kale lagu tilmaami karo. Cabdirasaaq, kusoo dhowow telefishinka.
Waad mahadsan tahay.
Bal waxaad nooga warantaa Horn Cable TV oo aad ka daawataan waddanka Norway, maxaa dareenkaagu suu yahay?
Runtii dareenkaygu aad buu fiican yahay. Macni wax weeyaan, Horn Cable TV waxaan ku daawadaa, weliba anigu waxaan deganahay magaalada duleedka Oslo duleedkeeda. Waxaanan arkayay marka intii ugu dambeysay aan ku daawanaya gurigayga, waxaan aan u filayaa inay meela aan waqti hore ilaabay uu iga soo warramo markaasi ka arka halkaas.
Maxaad u rajeynaysaa bulshooyinta afka Soomaaliga ku hadashay inuu telefishinka Horn Cable kusoo kordhiyo?
Wax badan buu kusoo kordhiyay, inkastoo weli aan anigu dhinacay ku yar dhalinaya xagga carruurta uma kicin, laakiinse haddana dad fara badan baa aada uga faa'iidaysta. Waxyaaba fara badan oo faa'iido lena way jiraan oo ka mid ah inaad la socoto xaaladda waddankii waxna aad ka ogaato.
Aad baad umahadsantahay, Cabdirasaaq.
Adiga.
Kulanka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey amaba in madaxa ka socda in madaxa in telefishinka Horn Cable TV Europe, Maxamed Aadan, ayaa waxa uu la kulmay in garyaqaan amaba qareen sare oo ka socda wadanka Norway oo la yidhaahdo Frederick Anderson. Frederick iyo Maxamed ayaa waxay ka wada hadleen sidii telefishinka Horn Cable TV uu uga heli lahaa sharciyada rasmiga ah amaba ruqsooyinka uu uga baahan yahay wadanka Norway. Waxaana labada dhinac ay isku afgarteen oo ay ka wada shaqeeyeen sidii loo heli lahaa in uu Horn Cable TV uu noqdo Home television si rasmiya uga dhaqangalsan wadanka Norway marka la eego dhinaca sharciyada iyo dalalka Scandinavia intaba. Labada dhinac ayaa waxay heshiiska halkaa ku wada saxeexdeen ah in wada shaqeyn rasmiya ay dhex marto in garyaqaankaas iyo in telefishinka xubinta ka socota waa Maxamed Aadan. Waxaana kulankaasi kusoo afjarmay in mid si guul ah kusoo dhammaaday weeyaan. Waxaananu idin leenahay barnaamijkan oo ah qeybtii koowaad ee aanu kasoo diyaarinay xafladii loo qabtay Horn Cable TV oo loogu daahfuray wadanka Norway ayaa waxay ahayd xaflad si weyn loo soo agaasimay. Waxaananu idinka ballan qaadaynaa qeybta labaad ee barnaamijka in aydun wiigaga soo socda idinku daawataan. Waanigoo Dalmar oo idin leh inta aragti noocan oo kale hawada aan ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suuradan